Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay.
Xaggee buu marayaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo aan ogeyn in xitaa dowladdii tan ka horreysay in iyada darteed mataqaanaa lagu riday? Xaggee buu ku dambeeyey? Yaa gacanta ku haya? Maxaa soo baxay? Hooyadii maxay ka tiri? Waxyaabahaasi oo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Hooyada Ikraan Tahliil maanta way hadashay, waxayna ka hadashay kiiska halka uu marayo. Waxay bidhaamisay kiiskaasi in ilaahay hadda mataqaanaa uu taagan yahay, wax xal ahna aan loo haynin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku eedeysay in kiiskaasi ay ka gaabisay. Haddaba bal muuqaalka hooyada ila yara daaba, kadibna macluumaad intaan ka faahfaahsan oo idiin helno ayaan ila wadaagi doonaa.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay. Intaas dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir
waa. Xaqada markii laga hadlo, wixii jira Ilaahay baa og. Waayo kiiska gabadhan mataqana waa la siyaasadeeyey. Waxa siyaasadeeyna mataqana hooyada mataqana ayaa qayb ka ahaa, nin kastana mataqana wuu ogaa. Saa sida oo jirto, maamada muddo xilligii Xasan Sheekh la doortay ilaa hadda way aamusneed. Laakiin hadda maxaa soo sarakiciyey? Maclimadii shalay inaa wada ogeydin ma ogi, waxaa jiray qolyo Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan oo taageerayaashiisa ka mid ahaa oo ugu tun weyn yahay Cabdiqaadir Boos. Shalay wuxuu yidhi, waxaan ogaanay in Asli gabadh la yihahdo Qaali Guhaad maamadaasi in mataqaanaa xataa albaabada laga furi waayey, Xasan Sheekh aysan heli karin, maa salaadna mataqaanaa uu meermeerinayo, gabadheeda melna loogu sheegi laya. Maxay la aamusan tahay buu yidhi, maxay may hadasho? Maantana way soo hadashay. Waa wixii lagu haystay markii hore oo la dhihi jiray muxuu ahaa, maamada meel bay mataqaanaa ka raran tahay, dhan bay ka raran tahay, oo loola jeedo gabadheedu way ka maqan tahay, cadaalad bay mataqaanaa u raadinaysaa. Soomaalina way wada og tahay. Laakiin gabadheedii markii kiiskii uu noqday kiis mataqaanaa siyaasadeysan, yaa wejiga u lahay dhan baa laga bedelay. Maalin kastaa la dhintaa, maalin kastaa dad la waayaa. Maantaan arkay wiil aan daawanayay oo NISA ka tirsanaa oo ururka Al-Shabaab ay qabteen, muuqaalo ka duubeen, kadib mataqaanaa ay dileen baan arkaynay. Marka Ikraan Tahliil maxay uga duwan tahay? Ikraan Tahliil waxay uga duwan tahay in gabadhani kiiskeeda Ilaahay baa garanaya horta xaqiiqada jirta, sida wax u jiro Ilaahay baa garanayo. Laakiin dadka Soomaaliya kulli labay u kala qaybsameen. Qeyb iyaday mataqaanaa garab taagnaayeen oo ay leeyihiin gabar baa ka maqan, waa inay heshaa, iyagoo dhan siyaasadeed uga faa'iidaysanayo. Ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Rooble, ra-isul wasaare hore Soomaaliya iyo dad badan. Dadna waxayba lahaayeen maamadan lacag ba la siiyey oo siyaasadda sidaasa lagu soo geliyey. Waa say iyada lafteeda hadda ay sheegaysa, ay leedahay aniga lacag ma qaadan, gabadheedana raq iyo ruux midna kuma hayo. Laakiin waxaa jira in la aamini la'yahay xitaa maamada lafteeda, in la aamini la'yahay oo qof baa iga maqanta ay iyada leedahayba, xataa dadka qaar ay ku noqoto wax iska khiyaali ah ay ku noqotay. Waxaan la soconnay mar dhexdaasi in nimankii CBB inay mataqaanaa ay dhaheen barnaamij keeneen, Ikraan baa nool, waxaa lagu arkay mataqaanaa meel u dhow Dinsoor iyo mataqaanaa ku nooshahay.
Oo nin Bangladesh baa qaba. Xaaladda waa kiis la kacday, one week bay mataqaanaa yay socotay xaaladda ayada, kadibna waa iska baaba'day. Marka waxaa isweydiin mudnaa xilliga iyada, maamadu qof nool baa ka maqan, waalid weeye. Saasoo ay tahay kiiskeedanna waa kiis weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha adduunka dhammaan ay ka warqabaan. Taasi oo jirto, waxaa loo baahnaa ama hadda lafteeda loo baahan yahay, haddii marka hore siyaasad ay ku milantay oo xitaa gabadhii Aamina mataqaanaa iyada gabadhaasi ay sababsatay oo la ogaa, hadda maxaa dane? Hadda waxaa la rabay meel kastoo ay maraysa iyo kiiska meeshuu marayo inay u sheegto ummadda Soomaaliyeed. Markay la kulanto Mahad Salaad iyo waxay kala kulantay maxkamadaha, meeshuu wax marayo, feelashii inay aragto horta marka horeba iyo meesha wax meel wax maraya. Haddii laga diidayna ay dadka u sheegto, garab baa loo noqon lahaa. Laakiin markay iska aamustay oo xaaladdii mataqaanaay markii dee Xasan Sheekh baa meesha ku wadnay uu helay, ayadana aamustay, dee waxaas dhihi kartaa mataqaanaa maamadu dhankaasee mataqana marka hore u rarneed, haddana mataqaanaa way heshay. Hadda waxay cadaalad ka dalbanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan waxay ka codsanaysaa inay garab istaagaan, isla markaasina cadaalad loo helo gabadheeda Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed dheer geed gaaban u fuulay, uu weercaas u xirtay, uu yidhi gabadhaasi cadaalad baan u raadinaynaa, waana helaynaa. Waxaa ka mid ahaa ra-isul wasaare hore Soomaaliya isagana Rooble, in geed dheer geed gaaban u fuulayna uu yidhi, isagoo xilka hayo, awood weyn hayo, laakiin ay soo bixi weyde. Taasi waxay kutusinaysaa timir laf baa ku jirta, wax badan baa isku xiriirsan. Qofka siyaasiga sidiisaba markii uu doonayo in jagadaasi uu helo, waddo kasta uu u mari karo wuu sameyn. Laakiin qofka shacabka wuxuu moodi siyaasigaasi hadalladiisa jilicsan marka iyada ee xukunka uu doonayo in uu isaga u gargaarayo moodi, laakiin ma aha, mana dhici kartana, mana dhici weligeedba. Hooyadu marka Ilaahay gabadhaada kuu sahlaa, laakiin waddo khaldan baa marka hore yaad qaaday. Waddadaasi khaldaneed qaadayna dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo ku garab istaagi lahaa, cadaalad kula raadin lahaa, yaad garab martay oo mataqaanaaye aad samaysay in dad xukun doon ah inaad gabadhaadi mataqaanaaye aad ka raadisay ood u dhibtay. Waxaa la rabay cadaaladda gabadhaada inay dadka dhankaaga siman yihiin, kan xukunka doonayo, kan sii joogay iyo shacabkaba inay kaa wada siman yihiin yaa mataqaanaa yaa la rabay. Laakiin markii kiiskii gabadha uu soo baxay, markiiba mataqaanaa wax kula qabtay niman siyaasiyiin xukun doona, jaraanjartay ku fuuleen, maca salaam, adigana mataqaanaa waa ku tuureen. Waana wax cad oo dhaca mar walbana, wax mataqaanaa maanta taada keliya ku kooban ma aha, wax markasta dunida ka dhaca wey. Calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa insha Allah gabadhaasi haddii ay nooshahay in Ilaahay soo birbiriyo, haddii ay dhimatayna Ilaah u naxariisto. Laakiin Qaali Guhaad, waxaan leenahay dadkaada Soomaaliyeed waa inay kaa arkaan weji dhaba oo sax ah. Ilaahay hadda mataqaana ay ku aamini laayihiin. Xitaa hadalkaaga maanta iyo sidii horey u hadli jirtay aad bay mataqaana u kala duwan yihiin. Maanta hadalla jilicsan baa mataqaana ayaa kaa yeerayay, wax ka bedel insha Allah. Haddii waxaan aad sheegayso uu run yahayna waa la heli, haddii waxba ka jirinna dee wax la heli karaa maba jirtaba. Marka Ilahay baa kulle xaqada og, Ilahay baana kolley yaa caddaynaya waxa jira. Muuqaala sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.